Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamsaa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa u cusub tahay subscribe saar, haddaa hore la joogta adaa umahadsan tahay la joogaahe farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, maanta iyo routinekeena ee Ramadaanka. Ramadaan waa naga sii tugoyaa baa leeyahay, mafahantay? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa kuwii ka faa'iideystay oo qeyrkiisa helay inuu Ilaahay nagu daro. Caawna 29 waa Laylatul Qadri waa la sheegaya, kuwii waafaqay Allah nagu wada daro, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Anyway, intaas markaa kasoo tago, routinekeena hore aa ogalno. Jikada markaa soo gashay, waxa ugu horeysa aa qabat noo sheeg. Ani waxa ugu horey aa qabta waxaa waaye shaahan aa dabka saaraa, ma fahanteen? Shaaha markaa dabka saaro ka dambo waxaa sameeyaa wixii markaas cunto ama adeeg ama wax aa sameynayo, markaas hagaajiya. Laakiin inta ugu horeysa shaaha ee qaxwada dabka saarana, wixii ka dambaa raadsanaa. Hadda inta waxaa raadinayaa digsi yar oo aa ku saaro labiiniyad, ma fahanteen? Anaga xaafadeyna labiiniyadda aad iyo aad aa loogu jeclay iyo waxyaabaha macmacaanka, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tiri abaayo ma jeclo ilmaheeda macmacaanka inay aada u cunaan, caafimaad ahaan ma fiicnay taaganta, ma fahanteen? Ilmaha hadday arkaan, bismillahi raxmaan raxiim, waa isku daldalayaan abaa. Hadda maanta xoogaa yar dhibic yaraa la karinaa, ma fahanteen? Waa la caarfinaa, laysankaa loo soo saari rabaa. Marka maasha Allah, ka bacdi alaabaheedii labiiniyada iyo wixii aan meesha soo diyaarsanaya, baastimiirkaas hooyadii kabing, marna aan qashin ku gurto, marna markii sambuuskayga iyo wixii aan sameysanayo aan difaac oga dhigtaa, ma fahantay? Adduunya bilbasraali, aakharana hee camalkaa, ma fahanteen? Marka haddii warkaas aa kasoo baxo, ayfaykuus waatinaa routinekeedii iyadii waa soo laabteen. Habeen hore waa idinka maqnaa, please iga raali naqda, ma fahanteen? Caajis baa jiray, videona maanan duubin, waana caajisnaa. Markii ugu qaata marmarka qaar waa xaaladahana jeejeexasaa dumar unahay ugu qaata. Marka alxamdulilah, inta waxaa qasooyaa saa u jeediin labiiniyadda. Labiiniyadda haddaa aa rabtid inaad samaysatid, waxaa waaye inaa dhulka aa ku qastid. Haddii kale wallaahi bilaa hadaa saas burburkeeda aa ugu dirtid waa lagu yaa oo wax lee soor Soomaali burbur yaa arki jiray. Soomaali soorta burbur ani wallaahi Soomaali lesaa u nacbanaan jiray adduunka. Waxaa dhahay soor iyo muufatinaar Ilaahay ma igu ogo. Ani muufatinaar weligay ma dubin, daas waaye cabsi darteeda waa ka cabsadaa soortan. Markii inta imaadaa soorta Kenyaanka karyoogeeda bartay, laakiin soor Soomaali anima ku jira. Allah hey kala dhac dhac markay bilaawdo madaxaa ku xanuunaya bay kabahey aan qabay boot animaa kala aabadee jabigaa jag ii ahaa taaganaya, ma fahanteen? Ka bacdi meeshaana labiiniyadeydii aa habeysanayaa, sokorteedii waxeedii waa ku daray, cusbaa ku daray, dabkaa u gaabsaday, walaaqa maanta 12-kan waa wadaysaa, ma fahanteen? Dadaa maantan waxay ku dhahayaan labeeniyada maantan waa la walaaqa. War labeeniyad kariyoogeeda haddaa u baahanta, dabka u gaabi, weelka maxaa lahaa isqaadada ama waxaa ku walaaqaysana ku dhex jirto wax yar, sakima ka bacdiba haddana walaaq, sakima ka bacdi walaaq, sakima ka bacdi walaaq, saasaa qurxoon. Waxoo ma arkin maantan la iska kortaagtaagnaanayaan tabartay ma aha mashaarihiina saas waa mogtay. Iidan wax yar ka bacdi burburay dhaqanay. Wallaahi ma jecla labadaas kariskooda, laakiin marmarka qaar danaa kugu kalifaysmo. Ka bacdi meeshaan abkey adeeg oo habartay kabin aa fariiska kasoo aruursaday. Maanta afurkeena waxaa waaye bariis, baasto iyo maxaa lahay sambuus, piiso. Taas waaye saddex qof aan soo afrooyin. Saas darteeda marka waxaa la dhahay waa cuntada decorationka iyo xoogaa yar la bedelo waaye, oo cuntooyin kala nooc nooc ah waa in miiska la saaraa. Saas darteed marka Soomaali leebanahay anaga, ma fahanteen? Bariis iyo baasto iyo burmaa ka weynaanaynaye, especially sidan dadkan Soomaalida, subxaan Allah, dadka kala abroombo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, meeshan waxaa jarjarooyaa yaanyada aa biisada ku sameyn lahaa, ma fahanteen? Biisada caruurtaa jecel, laakiin dadka weyn ma logeena. Dadka weyn hilib oo maarkina ovenka la geliyey, chicken oven la geliyey, waxaasaa lagu geen rabaa, ma fahanteen? Insha Allah kuleyto waa arki doontiin, indhihiina idin macalin eh, ma fahanteen? Ka bacdi meeshaan yaanyadii soo qaaday, weelan gab ku siiyey. Weelkeeda markaan gab ku siiyey waa shiidi rabay. Waxaa soo xasuustay inaa jumla jidkeeda furta aanan ka dhigin, ma fahanteen? Ani waa ogtihiin aan maleynaa reer jumla jidkeeda furtaa ahay.
Shaahayga iyo qaxwadeeda hal maraa laisku saaraa, hal maraa sokortooda laisku qiyaasaa, hal maraa waxooda dhag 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 laisku siinaa. Shaaha miirna ka dambe haddana qaxwada ku darsanaa. Nabadee, asalaamu calayk, saasaa sameeya. Haddana biisada markaa sameynaya waxaa waaya kabsarteeda, toonteeda, basasheeda, waxeeda dhan hal mar iskula shiidaa. Digsiga saliidaa ku shubaa, maxaa la dhahay, kabsartii toonta waa ku dhahay, maxaa la dhahay, wixii waa shiidan yihiin, waa ku shubaa leh, dabkana waa u gaabanaa. Nabaday, salaamu calayk. Mafahanteen? Maxaa walaalayaal dhib iyo madax xanuun iyo saaca inta waxaa ma qaban kartid iyo rafaad maxaa uu ku geeyay? Saasaa arkaysaa, wax kaa dhib yara, maasha Allah, wax fiicanna kuu soo baxay. Maanta 12-kan dhan basal inta ka shil iyo kabsar soo tun inta ku dar iyo afaarahaas waa laga weynaada walaalayaalo. Biyaha biisada aa ku sameyn lahaa ayaa soo qandacsaday, isla digsigayga la dabka ku naqsada, mafahanteen? Saliid yaraa ku daraa, dhac, waa arki doontiina amaleynaa indhihiina. Yaa xariifa aan yaaqay walaalayaal, iga wax barta, iga barta, mafahanteen? Maalin walbana yaa walaalayaal saddexdan jika intuu isku shido midba mar uu fiiriyaa, iisoo sheegay, commentiga kusoo qora. Walahi Ramadaanka dhinac markii loo fiiriyna ajir waa, dhinac markii loo fiiriya mashquulkiisa iyo madax xanuunkiisa maba dhammaanayaba. Bismillaah, alxamdulilah. Xabadaana gaariyad Ilaahay farta ka xira waa, alxamdulilah, waa la ka taxdaray, mafahanteen? Nagu qaata marmarka qaar waa inaa lais amaana, amaan naftaa kaagama horeysa alle. Maasha Allah, alxamdulilah. Waa kana gabadhan gaariyad kal iyo laba. Waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, inaba caadima, maasha Allah. Isoo dhaa commentiga, mafahanteen? In adeerayaalo yaa marmarka qaar waa la isfaaliyaa. Ajajajah jah, hor naagtaani ka hel naaga ah uu helay. Halaas kaftin waa asxaabteeda qaaliga, inaa idinku sii dheeraada maraba, mafahanteen? Meeshaas finjibiila fiiqfiiqanaya, maalin waa fiiqaa, maalinna wadaa dhaqaa, sideeda ugu ritaa. Maanta way iga qabatay inaa fiiqo, mafahanteen? Kabacdi sinjibiisheedii iyo hiilhiilkii wixii aa kusoo dare. Markaa kusoo dare waxaa kaloo ku dari doonaa caleentiisa, mafahanteen? Hadda bahalka maanta horaa kasii dhaqooyaa, mafahanteen? Jah, bismillaahi raxmaan raxiim. War gabadhan gaariyad baa walaalayaalo, mafahanteen? Waa shaqaalo daacado oo maarkan ilmaheeda xaqooda ama bariiskooda, maasha Allah, si fiican u shaqeynayso, xalaal ay cunuyiin walaa ilmihii. Yaa jah, ileen hooyadooda xalaal quudatee. Halaas kaftin waa asxaabteeda qaaliga. Shaahiyaa miiray kadamba waxaa arkay shaahi ma miirin, caleentii wax markaa ku dardaray. Haddana geesaha waxaa ka fiirinayaa labiiniyadii. Marka waxyaar aanan badnayn oo waxaa ku darayaa vanilla, caraf yaroo waxay siinaysaa qurux badan, kal iyo laab eh, mafahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Xabadan xabad yaroo kal iyo laab eh waaye. Yaa cunno karisna maasha Allah waa ii fadhidaa, been idin sheegayaa maya. Horta runta markaa idin sheegay, ani badanaa waxaa lagu ammaanaa bariiska inaa aada ugu fiicanayo, mafahanteen? Bismillah, dadka markay arkaan waxay leeyihin kal ilaa bariiska waa kuu fadhiyaa. Yaa asxaabteeda, mid qof ka mid inaa maalin bariis kariya aasiiyo waa, mafahanteen? Yaa YouTube-kan hal maalin qofaa laga casuuma, qofkeena qatab Ilaahay ha keena. Horta qofta maba lahaayabe. Kabacdi shaahiyaa soo miiray. Shaahi markaa soo miiray kadamba maxaa lahayaa si waxaa kaloo ku darsanayaa qaxwo, ma fahanteen? Qaxwada qaadaa loo qaadana, waa la walaaqa, ma fahanteen? Taas waa inay burbur iga naqato marabo oo meelaha iga dhigdhigto. Marka daboolkeeda u dhiibaa, xoogaa intay kasoo bureysaa sugayaa, ma fahanteen? Baashaana gacanta hor usii marinaa. Taas waaye shaqo khatar in lagu qabtay yarta. Shaahi baalkii ay soo karkara, haddana meeshaana baalkasi walaaqitaanka adduunka maanta dhan walaaqow iyo waxaan ku dhahay shaqo lenka wadaadaani yaa dhiiqeysta caadi ahaya, maasha Allah. Qaxwo la miirayna ani igu imaada asxaabe, aadaa qaxwada u miira. Aniga qashin qashinkeeda ma jecli, ma xiiseeyay. Dad qaarkood gurufkaasa waxaa lagu leeyahay qaxwad lagu sheegaya markaasaa u cabaane, ma jecli wixii kale. Wah walaalayaal, Ilaahay marka cabsatiinoo qaxwada la sheegay kaasaa u cabaa. Maxaa waaye, weelka waa iska qaaday, meeshaasaa iska geeyay, labadeeda xab darmuus meeshaa dhigtay, distaraashadeeda ii weyn nacalka. War gabadhan waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, fartay ka xiran tahay walaalayaal, maasha Allah. Isoo dhaa yaa amaan afkaam kaaga horeysa is amaan abaaye yaa faykuus inaba caadi ma tooyaa sheeka ii haysa meeshaan iyo daldalmoos. Annaga meeshaan video sameynooya, ma fahantay? Inaa shaqadeyda aada duubo walaahi aada u faraxsanaayay. Yaa marka insha Allah biidnillahi alkariim, asxaabteyda qaaliga, please saana idinku soo rafaadooyaa, sidaana waxaa idinku soo deegoyaa. Please and please, dadaalkayga ha noqda mid miro dhala, ha noqdo dadaalkayga mid aad garab igu siisaan, ha noqdo mid aa ii hiilisaan, ha noqdo qof aan Runtii aad u dhiirigelisaa, ma fahantay? Meeshan waxaan soo shubtay bur, ma fahanteen? Burkan waxaa ka sameyn rabaa jabaatiga, jabaati ay keentay, astakfirullah. Waxaa rabaa, maxaan lahayaa, biiso iyo hal mar waxaa isku qasaa mandazi, ma fahanteen? Sambuus, mandaziga, sambuuska. Ani already subaxdii aroorta hore sameeyaa. Markaa sameynana video maduumadaas waay. Abkii gabsaar adduunya dhan dhulkaa dhigta. Wallahi video markaa duubaa la gabsaar saartaa, ma fahanteen? Guriga markuu nin soo gala, taas waay. Guriga ani aa joogo hal nin ma joogo, ilmaha joogaan kulli ilmo yaryar waaye wiilasha, nin kalena ma joogo. Anaga waxaa jooga dumar le waay. Dumarkeenna yaa gabsaar laga saarnaa? Gabsaarihii dhan dhulkaan dhiganaa wallaahi. Marka maasha Allah, ugu dambeyn waa kinaa leebitadii kusoo darsaday wixii adduunyadeed ana isku hagaajisanaya. Kal eelaab inaba caadi maa. War gabadhan gaariyad waa oo farta ka xirana kule aan la gaarin. Maasha Allah, inaba caadi maa. Ugu dambeyn waa kinaa meeshaana bahalkeyga aa soo riiqay. Ani bur ani as cadaabad inayna ka dhexeysa umaleynay. Waa qabanayaa ku dhahay, shaqada adduunka kasoo saaraa. Waa riiqa xoogeyga intaa haysto, wallahi uu Ilaahay isii burka waa ku deeyaani. Dadkana mar walba oo sheegaa, bur mar walbo aad si fiican aa u xashtid waa shay mar fiican uu kugu soo baxa. Haddii kale ma saawataa taabane ma waa asan wax leesi dhufri dhegta laga dhufta camal iskugu keenaa. Waa kay saasaa kasoo dhigay. Ka dambe waxaa saari doonaa weelaa ku ridaa. Maanta isla arkaa xabadan. War walaalayaal oo xabad leh, maasha Allah, bismillah, maasha Allah. Iisoo qora asxaabteeda qaali ya, maasha Allah, maasha Allah, isoo dhaa. Allah jaha xoogaa balaay balaaya iska dhigaa sugayaa. Haddii la dhibraada dhareerkaa la iska tiraaya. Yaa faanka afkaa markaaga horeyso waa la faanaaday meeshaan. Yaa faantooyin ha isoo dhigina, caadi waa adduunkay ka dhacdaaya. Yaa ka bacdi weelkiyaa si fiican iskaga soo dhaqay. Ka dambe saliid yaraa marin doonaa. Meeshaasaa iska dhigaa inuu ii qamiiraa rabaan, fahanteen? Waana arki doontiin waxaa ka sameyn doono iyo wuxuu kasoo bixi doono, fahanteen? Maasha Allah, meeshaasaa iska dhigi. Waxaan dhihi, walaalo, meel iga fariiso. Daboolkiisa oo dhiibay, iga wareegsaa dheh, fahanteen? Kadamba maasha Allah, alxamdulilah, gacmahayga iska dhaqooyaan. Alnadaafatul iimaan aan lehay, fahanteen? Gacmahayga markaa iska dhaq ka bacdi meeshaana chicken aa furfurooyaa. Chickenka waxaa rabaa inaa ku sameeyo, maxaa la dhahay, suqaar iyo, maxaa la dhahay, sikan biisada. Waxaa ku dari lahaa liin dhanaan iyo cusbaa marinaya. Xoogaa waa dhigaa siduu, maxaa la dhahayaa, si uu igu soo qameero koleyta insha Allah. Indhiina macalin liinta markaa ku miiray, wax yaroo cusbaa ku daray. Kabacdi waa isku qasaa, geesaa dhigaa, ma fahantay? Idinka ani warka idinkama hordhacaye, idinka le ha iga caajisina. See tahay routiinka? Waxaa ku dhahay dadaal fara badan aa soo geliya. Please, idinkana haddaad daawatiin dadaalkiina sare u qaada, okay? Ka dambe maasha mar walba meesha aan maraayo gacanta hor usii mariya. Hadda already diyaar waaye. Weelala usoo qaadi doonaa, waa ku shubi doonaa. Waa kuwa weelashaas yaryara usoo qaaday, ma fahanteen? Markaa weelashan aa soo qaadqaada kulli saa aa soo dhaqay. Markaa soo dhaqay ka dambana, maxaa la dhahay, waashiya walwalaaqay, geesgeesa u shubaaya. Waa kay xoogaas, haddana kistaas, haddana kistaas. Nabadii, salaam calaykum. Dhibac leyba kari iyadoo dhan wax badan ma karin markusiino halaha siriiskaaba laisku dagaal rabaabo. Maasha Allah, alxamdulilah. Ka bacdi waxaa gelin doonaa firiijka, ma fahanteen? Intaa firiijka gelin horta geesaa dhigi doonaa xoogaa inay naga qabowdaa raba. Markay qabowda ka bacdi insha Allah markaasaa firiijka gelin. Haddaa rabto insaan waa ku gashan kartaa, laakiin ana waxaa jeclahay inaa xoogaa qabowda. Haddii aa maqashiin, maxaa la dhahay, cod iyo wax qeyle ilmo, taas waaye reerka aala jooga waaye. Meesha banaanka iyo hooyadood iyo ka aa qayqaylinooyin nagu qaataa, ma fahanteen? Xabadiina waa kina gaariyad farta ka xiran waaye. Meeshaan tirtirmada adduunka ula dhaqaaqday. Yaa walaahi xabadan kale ilaab waayeeda jah daacad ma jirin, iyadaa keentay. Aqe chickenkiyaa dhaqooyaa, ma fahantay? Maxaa la si fiican aa u nadiifinoyaa. Taas waaye marabno wax wasaq, wax sisi ah. Ana horta chickenka wallahi bilaa si fiican aa u dhaqaa. I don't know, taas waaye ma ukuweystay maalintaa si fiican u dhaqin hadaa cuntada ma cunaay, ma fahanteen? Halaasna faale igama waa runta. Ilaahay markaa ka boqo, chickenka aada iskaga nadiifiyaa. Ka bacdi ba halkan qaadistiisa ku wareeray. Waxaan soo qaaday saxan, waa dul saaray.
Nabad, asalaamu calaykum. Waa kaa xaalahaasaaba ku farxooyaa, inaba caadi mehiyeeda yaa. Ka dambe meeshaana biyaha baastada dabkaasii saaranaya. Baastaa rabaa inaa kariyo. Dadka la martiqaadayo, dadka qof kamid ah wuxuu yiri baasto baan ku haystaa, mafahanteen? Baastaa la sameynayaa dee. Insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Meesha meeshan waaye channelka xaqu idinka mudansiiya. Mid meel baastaa ii saaran, meel waxaa ii saaran suugo, meelna waxaa ii saaran suugada oo maxaa laakii biisada, ma fahanteen? Saddexda jika waxaan ku dhahay bismillaah, inaba caadi maaha. Jikinka waa kala saaray qeybta suqaarka aheedaa. Marka maxaan lahaa is hagaajin doonaa. Qeybta kalena biisaha aheyd waa keesna saxankaas kalaa ku ritay. Marabi hadda inaa isticmaalo, hadhow camalaa inta insha Allah isticmaala, laakiin hadda waxaa isticmaali doona oo baharaadkiisa ama caraf carafta oo loogu talagala aa ku dari doona qeybta jikinka, qeybta suqaarka oo aan ka sameyn rabo insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisin. Waa channelka channelkaagi saraynaa qaadiid aa isla joogno mar walbo, saasaa jeclahay, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, meeshaana liila hadlooyaa Naciimo Naciimaali waaye xabadda waa meeshaana ii daldalmuus. Ani daldalan maa rabaahe, shaqada adduunkaaba ii taale ya. Marka waxaa ku dhahay ka dambe saliideedii caag waa iga sii dhammaanaysaa, haaf yaraa ku jiro, haafkaas yarna marka insha Allah waa la keeni doonaa, laakiin dhibaato male, fahanteen? Kabacdi caaga markaa saliidii kusoo shubtay, waa kana waxaan soo saari doonaa saliidan waxaan kor ku dar rabaa. Waa ka dhac xoogaa yarle, saliid wax badan ma isku bedaraayay. Taas waaye saliidda caafimaadka uma wanaagsan. Haddana anaga saliid cadiya isticmaalnaa. Waa kana xabadoo meeshaana daldalan ii haysa ba warka adduunka ii daldaluusa. Anahee marmarka waxaa dhooyaa war halaala iga wareeji, video waa duubay, videoga waa kaa qasaan intaa ku taagan waa ku daldalmooyaa. Ila sheekeysa, sheekaa kaa soo raadsan. Maxaa sheekada iga soo raadsataan? Video waa sameynooya, afuraa sameynooya, miya caawinuus iga tagaa taaganaa, ma fahanteen? Marka haddaa idinku qofca, sorry asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen? Nagu qaataa meeshaas basal aa ku dara. Basasha intay iga sii shiishiilmayso waxaa sameynaa salaraa jarjaranaa. Salarka anaga I love you so much, aadaa loo jeclayaa gurigeena salar. Salaro salaro waa qabnaa, ma fahantay? Taas waay salarka midee labaad caafimaad ahaan wuu fiican yihiin, cuntadana aad iyo aad uu kugu socodsiinaa. Special ani wallaahi aada ugu heystaa markaa cunahay. Waxaa ku dhahay bismillaahi raxmaani raxiim, inaba caadi maa. Ka bacdi meeshaas suqaarkiyaa kusoo dalacay ama kusoo daray, ma fahanteen? Beerkii iska dhaqooyaa, gacmihii si fiican iskaga dhaqooyaa. Aja boorkana bole war xabadan war kal ilaba faraya ka xiran tahay ya. Ayfaykuus ayfaykuusaa lii dhahan walaa been idin sheegaya. Horta makuusan asxaabe yaa halloyo alaasna kaftan waa asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen? Sheeka qurxeen ka gaara, bismillah. Ka bacdi reeka beryahan hal maada idinka dabgeena. Horey gurigan xawaaji ma laga isticmaali jiray, reeka ma laga isticmaali jirin, kabsar iyo toon bis iyo cusbale laga isticmaali jiray. Maamada xaramka ay aada mugtay asxaabe, xaramka haddii aada maalintii xaramka ay aada supermarketka la aaday, aabkey waxaa lasoo gaday mataqaanaa oo xawaaji, aabkey waxaa lasoo gaday oo wixii digsiga maamiciinay kuli. Aantiyadii ay maata meeshan alaabay soo aruursatay. Marka warkaan waa layskaga daba imaan doonaa, ma fahantay? Marka nuu qaata inta beri oo ay maqan tahay, anaga xawaajiyadeena iyo adduunyadeena waa isticmaalaynaa. Markay imaato waxaa leeyahay raal naqaayo, wixii qashinka baa lagu dara hadii la rabee yaa. Kabacdi meeshaana yaanyadii waxaa fiiqooyaa oo suugada ah ka sameyn lahaa, ma fahantay? Marka yaanyada markaa fiiqo aan dhameeyo insha Allah, baastaasna aa kariyo, suugadana aa kariyo, waxay sameyn doonaa indhihiino shanta inay aragtiin aa rabaa, ma fahanteen? Aniga iyo idinka meelaa ku kala harno ma baleba. Antideyna waa kanaa, maasha Allah, beryahan waxay bilaawday inay gabsaarato. Allah, hore gabsaar ma saaran jirin, laakiin beryahan gabsaar barto sida anagana nasiinoo dadaawanaysa noo fiirinaysa. Marka waxaa arkaba oo gabsaar u saaran yaa maxaase camal isnaasay tiri. Idinkaba si qurux badan ee markaa gabsaarta aad saarantihiin, aada u quruxsantihiin kuwii.
Anaga meeshaan wajigeena iyo madaxeena foolxumada adduunka saas darteeda waxaaba jeclaystaba inaa gabsaar iska saarta. Yaa waraa keentay si Ilaahay gabsaarta uu kuu jeclaysay, diinta Allah kuu jeclaysay niyadda ka dhahay, ma fahanteen? Laakiin af ma u dhihin. Wallaahi bilaa maamada anaga noo joogto maamo fiican oo maasha Allah kal ilaab ee waay, laakiin muslim maaha, ma fahanteen? Dhibaatada jirtaa taas eh, diinta muslimka ma haysato. Koleyta diinta iyada uma baahna ee diinta anaga iyada uma baahna, laakiin iyada ay diinta u baahan tahay, ma fahantay? Taas waay iyada hadday diinta ka maqan tahay, haddii kaleba alxamdulilah anaga diinteena 400 oo sano ka hor ay soo socotay. Inay muslimta iyada le wanaagsan maaho. Marka haddii kay Allah Ilaahay kusoo hadeeyna. Kabacdi meeshaan niskiile baastaa ku shubay. Niskiilihii baastaa markaa ku shubay, waa kaa cusbaa ku darsaday dhac. Yaa war jikadan waxaa ku dhahay waxa ka socda, warka ka socda saan waay. Yaa waa ka anigoo meeshaan habartay habarteed ka weenahay. Yaa Allah habartay habarteed ka weenahay, ayeeyaday Ilaah ku barakee. Marka maasha Allah, alxamdulilah, baastaa karin weya hadda. Baastadeedana insha Allah waxay kasoo bax waa arki doonaa ka dambo. Waa kaa baasta miraha meeshaas kusoo ritay. Baastada already hadda diyaareeba ay taa, miruuli ay rabtaa, mafahantay? Iyadana insha Allah mar dhow waa meeri doonaa, waana arki doontiin. Yaa oo kale ilaab ugu dambeyn waa kinaa meeshaana biiso aa soo sameynayaa. Biisadan xaafad dadka joogaan aad ay ugu haystaa. I love you so much. Maalin kasta biisa noo sameey laakiin yareysa xaafad war biisa biisa madaxa iga gasheen walaalayaal, way dhaafaan dhe biisa biisa ay igu haysiine. Yaa biisada I love you waa lagu yahay, waa la wada jecel yahay. Ilmaha horta special ilmaha aad ay ugu haystaan biisa hadday maqlaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, weli taa midaas aan yariista ma arkino, aadaa loogu haystaa, waa la jecel yahay in aada loo cunaa la rabaa. Marka waa kana maasha Allah meeshaana biisadeydii aa kusoo sameysanayaa. Kabacdi insha Allah jiiskeeda ku dari doonaa iyo wixii markaas ugu tilgalay. Waxaan gelin doonaa qaybtii loogu tilgalay oo biisooyinka la geliyo dhab, ma fahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Intaan haddaa videoga soo gaarta qeybaha ugu dambeeya oo gabagabada maruunaaye, xaquu idinka mudan yahay. Anma adeeryaalow siiya, ma fahantay? Ramadaan wuu dhammaaday, kheyrkiis Allahna soo galay. Routinkeenina insha Allah ma kala joogsan doono, waa isla joogi doonaa maalin kasta routine wax walba waa isla soo duubi doonaa. Asxaabe, please channelka sare u qaada oo maxaa la rabaa, ma fahanteen? Si fiican inuu kala kaco, ma fahanteen? Insha Allah soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan. Bye.